Qiimo labada dhinac ah ayaa mataqaanaa nin kasta yuu wadaa. Xaaladdu way adkaatay. Mareykanka ninkii Trump ahaa waa kala hadlaya. Mar wuxuu leeyahay waa in dagaalka la joojiya sidii Bakistan ay u joojiyeen Hindiya. Marna wuxuu leeyahay maya, haddii Iiraan ay joojin weyso duqeynta ay wado dagaalka waa gelayna, mana geli karo. Oo waxaa weye Mareykan waxa ka taagan nin kasta mataqaanaa makhraati ayuu ka yahay, waa ogyahay xaalku. Waxa ay si weyn u taageertay Tehraan. Loogama baran in maalin caday ee weerar ay qaaday, laakiin maanta way qaaday. Sidoo kale iyagana mataqaana Israa'iil duqeymo xoogan bay maanta iyagana yay geysteen. Meelaha duqeeyana waxaa ka mid ahaa xarunta booliska oo ay sheegeen in iyadana ay dhibaato xoogan inay gaarsiiyeen. Markii xarunta booliska ay nimankaas ay baabiyeen, kuwa bedelkooda iyaguna maanta waxay beegsadeen xarunta korontada ee Xadiira, iyagana mataqaana dhulka ku dareen oo ay baabi'iyeen. Marka waxaa la iska beegsanaya waxaa weye kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha yuu nin kasta mataqaana yuu weerarayaa oo laiska ninkaas xooga uu saanaysaa. Isla markaasna waxa ay maraysaa meel aan waxba laga qaban karin. Nin kastana waxa uu samaysanayaa xulafo isaga oo gaar ah. Bakistan ayaa waxa ay si weyn u taageertay Iiraan. Haddaba qodobkaas waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaa la duqeeyey gurigii Netanyahu iyo qoyskiisaba, inkastoo la sheegay in xilligaasi ay ka maqnaayeen ku maqnaayeen dhulka hoostiisa ee xilliga duqeynta ay dhaceysay. Xarunta booliska iyadana mataqaanaa Tehraan iyadana waa la beegsaday oo waa la duqeeyey. Duqeymo labada dhinac ah ayaa mataqaanaa nin kasta yuu wadaa. Xaaladdu way adkaatay. Mareykanka ninkii Trump ahaa waa kala hadlaya. Mar wuxuu leeyahay waa in dagaalka la joojiya sidii Bakistan ay u joojiyeen Hindiya. Marna wuxuu leeyahay maya, haddii Iiraan ay joojin weyso duqeynta ay wado dagaalka waa gelayna, mana geli karo. Oo waxaa weye Mareykan waxa ka taagan nin kasta mataqaanaa makhraati ayuu ka yahay, waa ogyahay. Xaalku waa sii adkaanaya marba marka ka dambeysa. Waan falanqeyn doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadin. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, Bakistan ayaa waxa ay noqotay mar kale, waa markii saddexaad maleynaya intuu dagaalkan u bilowday, inay garab taagan tahay walaalahood Iiraaniyiinta. Weli waxa ay sheegeen, wuxuu yiri wasiirka difaaca Bakistan ayaa markale ku celiyey oo yiri waxaan garab taagannahay walaalaheen. Wuxuu yiri Iiraaniyiinta ayaan garab taagannahay, weliba xilligan adag baan si buuxda u garab taagannahay. Waxaan ilaalin doonaa buu yiri danaha Iiraan. Iiraaniyiintu walaalaheen waa walaalaheen, xanuunkooduna waa xanuunkeenna, xanuunkooduna waa xanuunkeenna. Marka Bakistan waxa ay si weyn mar kale u garab istaagtay Iiraan. Weliba intaa keliya maha, wuxuu yiri isla maanta Bakistan waxa ay sheegtay haddii Hindiya ay taageerto amaba ay garab istaagto Israa'iil in dhammaan ciidamada cirka ee Bakistan inay howlgalkooda inay qaadi doonaan, isla markaasna Hindiya iyadana loo yaabi doono oo xaalku uu sii adkaan doono. Marka halkaa marka ay maraysay duqeyntan gurigan Benjamin Netanyahu la duqeeyey, waan u imaan doonaa. Waxaad ogtihiin ninkii Trump ahaa dhowr jeer maanta mataqaana yuu kala hadlo, qoraal la soo qoray. Markii u horreysay waa hanjabay oo wuxuu dhahay haddii Iiraan ay joojin weydo dagaalkan ay wado inay iyaga soo geli doonaan. Ilaa hadda weli Pentagonka wadatashi iyay wadaan, waxay dhahaan wadatashan ku jirnaa, weli hawsha dhanka aan u badan doono waan sheegi doonaa inaan dagaalka toos u geli doono in kale way ku maqan yihiin sooma. Marka isaga wuxuu sheegay in taa markii uu sheegay kadib haddana mar kalu hadlay, wuxuu yiri Bakistan iyo India way dirireen kadib way heshiiyeen, sidaasoo kale inaad idinkan u heshiisaan yaa la doonaya oo dagaalka aad soo gebagabaysaan. Intaa keliya hadduu ku ekaan lahaa waxay noqon lahayd. Marka waa ogtihiinoo ninkaas haddii weerar toosa uu galo, waxaa xaqiiqo ah in gudaha Mareykanka gebi ahaanba inay ka bilaaban doonaan mudaharaadyo aada u xoogan. Ninkaas matan waa ogyahay dadkii la musaafurinayay mudaharaadka ka dhacay waa la ogaa. Marka reer Mareykan xilligan ayagu xilli anaga dagaalna ma geli karno, mana doonayna mataqaana waddanka inaan ku duulno, isla markaasna danaha annaga keliya ayaanu naqaana. Marka ninkii Trump ahaa culeys xoogan buu gudaha wadankiisa yuu ka dareemaya. Sidaa daraaddeed marka xilligan waxaa weeye dagaalka ka socda Bariga Dhexe inay si toosa ugu lug yeeshaan kulley dadka reer Mareykan ma doonaya, laakiin Trump waa nin waalan, Anytime waa waalan karaa, wuuna ku biiri karaa dagaalkan, wuuna ku dhawaaqi karaa, laakiin de muxuu kala kulmi doonaa lama garanayo. Maanta duqeymihii ugu xooganaaba labada dhinac mataqaana ayaa dhacay. Haddaan fiirin dhanka Israa'iil, waxay sheegtay inay ilaa iyo 50 gantaal inay kusoo dhaceen mataqaana inay qabteen yay sheegeen, laakiin saasoo kale 50 meesha laga qabto waa garan kartaa intay la egyihiin gantaalada ka imaada dhankaas iyo Tehraan soo riday maanta. Marka Tehraan loogama baran in maalin caday ee weerar ay qaaday, laakiin maanta way qaaday. Sidoo kale iyagana mataqaana Israa'iil duqeymo xoogan bay maanta iyagana yay geysteen. Meelaha duqeeyeen waxaa ka mid ahaa xarunta booliska oo ay sheegeen in iyadana ay dhibaato xoogan inay gaarsiiyeen. Markii xarunta booliska ay nimankaas ay baabiyeen, kuwa bedelkooda iyaguna maanta waxay beegsadeen xarunta korontada Xadiira, iyagana mataqaana dhulka ku dareen oo ay baabi'iyeen. Marka waxaa la iska beegsanaya waxaa weye kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha yuu ninkasta mataqaana yuu weerarayaa oo laiska ninkaas xooga uu saaraya. Marka taas iyadoo taagan, haddana waxaad ogtihiin weerarka maanta la qaaday meesha ay ka qaaday Iran waxay sameysay guriga Netanyahu laftiisii iyo qoyskiisii iyay beegsadeen sidii dhawaan ay sheegeen. Laakiin gurigii ninkii waa ka maqnaa oo hadaayi marbuu soo yara baxay, intuu god ka soo yara baxay hadlay waa noqday. Nimanka gurigay beegsadeen, laakiin waxaa weye ninkii iyo reerkiisiiba inta badan way ka maqnaayeen, dhulka hoose ayay jireen baa la yiri, godkii doofaarka ay ku dhuuman jireen bay ku maqan yihiin. Waxaa ma gaarisaan lasoo sheegay, laakiin kulley waa lasoo caddayn doonaa, waan ogaan doonaa cadeyma hadda ay arrintan iga dhacaysaa. Waxaan aan ka hadlay dhammaan wax hadda dhacaya wey, oo hadda intaan soo gelin baan yaan qoraalkaa soo sameeyey oon soo indhe indheeyey muxuu ahaa wargeysyada kala duwan waxa ay ka qorayaan. Marka xaaladaas adag baa yaa hadda mataqaana yaa taagan. Sidoo kale markii waxaa la socotaan dagaalkan xilligan hadda la taagan yahay iyo weliba caqabadaha xooggan ee uu yeeshay, waxaa kow ka ahaa sicir bararka ku imaada dhanka shidaalka oo xilligan adduunka aada loo cabsi qabo oo laleeyahayba war haddii dagaalkan uu sii socdo adduunkan weji noocee ah ayuu yeelan doonaa. Weliba kaaga daran haddan xulafaa la samaystay ninkaas xulafadiisa. Hadda Iran markiiba maatan xulufay heshay oo ah Bakistan, Russia, Kuuriyada Waqooyi, raggaas China iyay la samaysatay. Xaggan kale iyagana Mareykanka iyo Faransiiska iyo muxuu iyagana Ingiriiska iyagana xulufo wey oo halkaas Israa'iil iyagana mataqaana ayay difaacayaan laakiin ay leeyihiin. Marka labada dhinac laba xulafo waaweyn baa mataqaanaya soo baxay. Dagaalkii wuxuu noqon doonaa dagaalkii saddexaad ee dunida inuu noqon doono u badantay. Weliba dagaalkan haddii haddana Bakistan iyo India ay markale dib u bilaabaan, wuxuu noqon doonaa dagaalkan mid weji kala yeesha ayuu noqon doonaa. Laakiin hadda Iran iyo hadda waxay ku kooban tahay keliya iyo Israel, laakiin haddii ay Bakistan iyo ay bilaabaan Hindiya, dagaalkan wuxuu noqon doonaa kii saddexaad ee dunida. Si lagu joojiyana mataqaana way adkaan doontaa, si lagu joojiyana way adkaan doontaa oo xaalku waa uu kasii dari karaa anytime, waa xaalku sii adkaan karaa. Marka waxaa weeye xaaladdu halkaasay hadda yay mareysaa. Saacadba saacad ka dambeysa mahe, daqiiqad daqiiqad ayuu warka mataqaana yuu isku bedelayaa, daqiiqad daqiiqad ayuu warka isku bedelayaa oo mar marka dambeysa mataqaana war hor leh ayaa mataqaana yaa soo baxaya. Marka waxaad ogtihiin sidoo kale duqeymihii xalay ay loo geystay meeshay ahayd Tel Aviv, ilaa hadda burburkii xooganaa sidii mataqaana u taagan yahay, waa la yaaban yahay. Waxaa leeyahay war burburka intan la eg iyo reerkan waxa gaaray waa maxay? Xaalkaas adag ba hadda mataqaana yaa ka taagan. Marka insha Allah wixii xoogaa kasoo kordha halkan baa ka daawan doontaan anytime. Annaga halkan baan u fadhinaa oon kusoo gudbinaynaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.